Barkinta sinsin ugu qabo adiga dawr urte urta ha inoo soo noqotee. Barkinta sinsin u qabo, sinsin u qabo, gacanta dhinaceesaas ugu qabo barkinta.
Ya.
Adi sug, anaa kaamarada kuu furaayo, sug adig. Anaa kaamaradan kuu furaa, waxaan ku tusinaa barkinta saa u qabanaysaa ku tusinaa, sug, inkastoo meeshaan madowdahay.
Haya.
Sug adig, ii sug adig, saas igu sug adig. Kaamaradan kuu leexinaa horta, sug, meesha anaan iska fadhiyaa hadda. Kaamara wejiga inaan ku qabta diyaar ma uhi. Waraa istaahil, fiiri, barkintaanoo kalaa soo qabsanaysaa, ma fahantay? Saan u qabo, saan barkinta sinsin u qabano, sinsin, san sinsin.
Sin saan saan.
Ani amaan kaamarada caadigaa soo fadhiistaabo ilmaha anaa ku tusay, ilmaha saa u habeen. Sug istaahil, aan xijaab soo xidho, anaa kaamarada hor imaanaya be. Ii xidh kaamarada hadda, ii xidh abaay, ii xidh. Ummadda u sheeka inta anaa ku tusinaya ilmaha sida oo u habeynaysid. Adiga ummadda intaas u sheeka inta xijaabka xidhanaayo iyo
Aniga ilmo yar oo walaaladay baa arki jiro. Saas looma qabto miya? Yaa baa.
Sug.
Saas looma qabto. Saas looma qabto miya? Ya.
Ahle.
Heeba.
Taleefanka iPhone maana mid kalaan kaa soo qabsanaayo, taleefankii kale kaas kale iga soo qabo.
Oh, laa ilaaha illa Allah.
Hay, hadda waan degaa.
Maxaan dhahda qalbi?
Taleefan kalaan kaa soo qabsanaa, taleefankaa dabkaa ka dhacaaya, ka kalaan kaa soo qabsanaayo. Isoo qaba markaa loof kuu soo diro amase ubax.
Haya baa, maxaa kuu qoran?
Maya, isla ciwaankayga waa, isla kayga waa, isla kayga raani isku filan waa. Hadda waa soo qaaday, waxaa soo qaaday beebigaan soo qaaday ani hadda.
Ma haysataa?
Beebigaan wax kugu tusinayaan soo qaaday hadda, waa diyaariyay, arag muu jeedaa, waa kana.
Bombila miya weelmee?
Haa, bombalaas ilmaha wax kugu tusinaa hadda, waa degaa hadda, isla markaa kusoo qabsanaa, isoo qabso hadda.
Haya baa.
Haye. Ituur noomaba istuuri kariya, maxaa qaldan?
Hay. Oo tutuura.
Hi, Stahiley.
Haa baa, seeta?
Alhamdulillah. How are you? Ma fiican tahay?
Waa fiicana qalbi, seeta ade?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Game ma ciyaaraysaa maanta maskale your team call hadloosaa?
Waa ciyaarayaahe, gabar baa waxay tutusaysa sidii ilmaha loo qaqabto wax yar. 5 minute ma sugi kartaa?
Ah, no problem. Game ma ciyaarina markii soo dhamaystir soo isoo wac.
Haya qalbi, haya.
Soo isoo wac.
Haya qalbi.
Soo isoo wac.
Haya qalbi, haya.
Soo isoo wac.
Haya qalbi, haya.
Soo isoo wac.
Haya qalbi, haya. Neeftuuraan bilaabay anigaaye. Neeftuuraan bilaabay. Neeftuuraan bilaabay. Rayaanee basoo qabso.
Istaahil.
Thank you so much. Thank you so much.
I use Remitly to move money between my two different accounts, like my Dubai account to my Australian account. And it's literally the easiest app to use. When you're living in another country, managing money across currencies can get
Istaahil iyo Rashka.
Wartaalay dee.
Rayaani abay, maxaa kugu dhacay? Anoo mooda annaga Rayaanay taalabaa.
Sorry, waa kaa daahay abaa. Haddaan furayaa kaamarada.
Ya.
Kaamarada haddaan furaya. Sorry abaa, waa kaa daahay, suuligii waxaasaa ku maqnaay.
Abaa, dad badan oo cadow ah arteed oo dhahayaan ilmo ma dhali karto, ilma hadday dhasho mas-uuliyadooda ma qaadi.
Ani intaa ku difaacaya style, intaa ku difaacaya, adigaa ka baqin. Dad fara badan waa hoose usoo degayaan down, ma fahamta? Ha u baqin abaa.
Maxaa mas-uuliyad maxaa weyse waayo? Hooyo ahaanaa dhale, yaa iiga fita xun? Ilmahayga si fiican baa u haysanayaa. Hooyo ani iga fiican adduunta inay jirto ma u malaynaya. Ani balwadna malihi, waxna ma isticmaalo, dadka xafladaha tago, aroosmanta tago, safarada aadana ma ihi. Dee gurigaasaan joogaa, cuntadeedii gurigaasaan ta agtaa. Ilma ani leeba turi tara soo moodid. Wallaahi bilaa naaga waxaa jira wareeg badan oo marba xaflad aadayo, marba safar aadayo, hotel walba taagan. Taasoo kale ilma ma turi karto, waa laga qaadanaa ilmaha iga tegaya. Dee wareeg iyo balaayo aado, naago aado iyo hotel iyo balaayo iyo wareeg haddii aado, ilmaha yay uga tegaya. Carruurta yaryar way dhibsanay. Marba nintay uga tegaysaa ta dhalay, marba nintina marta dambe suu u dhibsanaya, marta dambe uu dacweyn karaa hadduu rabo. Deristaa dacweyn karo oo dhihi tarnaataa ilmaha way ta tagtaa, waayo deristaada waa ilaalaan lagu dirsan. Haddaa ilmaha inaad tatagaysa artaan way ku sheegayaan, gaalada aytaa kugu dacweynaa. Meeqanaago maanta Jarmal joogto Soomaaliya oo dhahaya arkaya deristaa i dacweeyey oo taalada nugu dacweeyey. Derista xataa waa ilaalaa lagu dirsan. Dadka deristaa kula degan daa ilmo dhasho, taalada way kugu dacweynayaan. Marka hoteelna lama aado, xaflad haddii lagu soo sheegtana ma aadayo baa la dhahaa. Anigu walaa rayaani abaayo, xaflad ma aado, miya aamine oo aroos ma aado oo waxba ma aado.
Adig waxaa ilmaha lagaga qaadanayaan kuu sheegaa, balwad ma lihid, kow.
Haye.
Gabadh yaraa tahay oo ilmaheeda korsan karto.
Sax, xafladihii balaayo ma aadida iyo meelo.
Habra saaxiibada Soomaaliyada kuwa cana xafladda kaale, xaflada aadaysid ma jirto. Ninkaaga waa gol sheegay.
aado. Maba aadaba anay, ma aado wallahi, ma aado. Weligay intaasaa Jarmal joogaa xaflad le ma aadin wallahi. Tan Hirshabeelle xataa anta dhashay oo abtaalka Hirshabeelle maalin xasil dhigaya maana aadin. Lacagta 100-ta yuurna waa layga qaada, mana aadin wallahi bila. Xafladaha waaba necba baan iyo meelaha la iskugu imaado adduunka u necba, maba aadaba xaflad iyo aroos iyo wareeg iyo waxaas ma aadaan. Wareeg xataa ma aado, gurigaasaa fadhiyaa mar walba.
Adi
Taaladana kuwaasayba jecel yihiinbu.
Adi style wax ilma lagaaga qaadanaya baa ma qabtid, anaa runta kuu sheegaayo, maasha Allah.
Taalada ilmaha sababtay uu qaatay sheeg marta, noo sheeg habra naagaha.
Anaa sheegaayo style, anaa sheegaayo.
Ilaa adaa intaasoo sana Jarmal jooga waa fahmaysaa, noo sheeg maadaama gabar soo barata tahay Jarmal intaas ku noole ku nooshahay aad joogtid.
Hooyana waa ahay, ku darso hooyana waa.
Hooyana aad tahay, noo sheeg bal sababtay ku qaataan. Ilaa adba hadday wax qaadanayaan taaladay xuyin adaa lagaa qaadan lahay, soo moodi?
Waa run, anaa
Adibaa ilmo haysataa yaa taa qaata maydha waa ilmahaad adaa haystee. Marka sababaha lagu qaato waa dareemi kartaa ee noo sheeg.
Anaa idin sheegay.
Sababahee lagu qaataa?
Ay, anaa idin sheegayo, okay. Kow horta waa sababta koowaad waxay tahay ilmahaas in waxa la yidhahdo Kinderwohlgefährdung oo laga wado ilmuhu inuu halis ku jiro ah loo qaato. Maxaa ilmaha lagu qaataa marka? Ilmaha waxaa lagu qaataa guriga marka looga tago kaligiis isagoo yar, hooyada markay xafladihii meelaha inta aad ilmaheeda ay dad kale kusii ammaanaysato oo ay markaas haysanin wax mas-uuliyada, ilmaha oo la jir dilo, ilmaha oo cunno xumo ku dhacdo oo fitamiin darro ku dhacdo oo dhibaato ilmaha uu la kulmo.
Iigu sug, sug, sug. Waa kuu soo noqonaa, waxaan iska masaxaa, sug Macaanay,
Istaahil may hadlaysaa mise anaa mooday? Istaahil.
Rayaani, may maqashaa?
Akhniyo sug.
May maqashaa?
Ninkii soo wacay beeb, haddaa i daawanaysid wax yar isugno, anaa kusoo wacaayo, please. Aan gabdhaha u dhameeya waxa oo dadka wax ka faa'iideeyana sheegi rabaaye. Ilmaha waxa lagu qaataa, sababaha lagu qaato meel maqashin horta?
Rayaani, Rayaana.
Haa.
Abaa, isug waxay qalbi.
Asxaabi, may maqashin idinka?
Dadkan dhuuxaaya, isug waxay hooyaan ahay.
Abaayo, dhuusadan waa iska socota. Caano inaa cabo waa saxaradaas ay igu jiraan. Saxaradii baa igu dhegan, abaaye. Uurna waa leeyahay. Inaa caano cabo waa se iga jilecdo. Hadda caanaa ii shuban, caanaa cabaa se saxarada igu jilecdo iyo diir iyo ay ma fiicna. Marta dhuusada waxaa keena saxarada kugu dhegta waa soo moodi. Marta maxaa lagu qaataa? Sababaha lagu qaataa noo sheeg. Ilmaha aan iskaga ilaalinay lacala dee cunugeyga uu yimaaday. Ani dadka xafladaha aadamihii qof balwad lamiihi. Intaas waa taahaya, ma wareeg badni. Marta sababaha loo qaatay ii sheeg, ii soo bilow hadda. Qalbi waxbaa masaxaaye. Abaay, ma ku maqalno dee rayaanay, ma ku maqalno.
Hadda may maqashaa?
Haa, waa ku maqalna hadda.
Sababaha horta gurigaan ka bilaabaynaa marka hore guriga, okay?
Haye haye.
Guriga waxay tahay ilmaha sidiisa wadankan Jarmalka ilmaha waa la isla dhalay. Qofka Soomaaliya keligiis ilmaha asaga ma dhalin. Guriga marka maxaa waaye? Ilmaha matalan haddii ilmahaas cunno ku filan guriga ay u oolin, oo weliba ilmaha cunnada loogu talagalaya. Haddii ilmaha la jir dilo. Haddii ilmaha waxyaalo qalqaldan oo lagu sameeyo. Haddii ilmaha meesha uu seexanaya ay nadiif ahayn. Haddii meel walba koronto iyo fiish iyo waxyaalo meelahaas ay yaalyaaliin, waxaa la dhahaa waxaasoo kale Kinderwohlgefährdung, taasoo kaleta ilmaha waa lagu qaataa. Haddii ilmahaaga markuu iskuulka ama xadaanada gaadho uu isaga kaa dacwoodo, dhaho hooyaday way idishaa, 8% bay ugu jirta dabka inaan soo geliya waa. Hadduu ilmaha kaa dacwoodo ku dhaho waa la idilaa, cuno ma cuno fiican, hooyo iima roono, ilmaha waa la qaataa. Waxaan kasoo sug dabka aan gashada abaayo wowba iga dami rabaa horta taleefanka haddii wasaan banacay baane. Isug, isug. Waxaan idiin faa'iideynaya asxaabay, aniga wallaahi qofna ma jecla ilmihiisa in laga qaato. Hooyo walba ilmaheeda inay haysato wax ka fiican ma jiro. Ilaahay istaahilna, Ilaahay istaahilna ilmaheeda ha u barakeeyo hana u daayo, lagamana qaadanayo. Waa gabadhaas maasha Allahda ah.
Dadka xaasid waa wallahi dooshi sanaadoo dhahaya hartaa style iyo rashta mas-uuliyad ma qaadi karaan. Odayaas xanuunsan wuu jeclaan lahay dee. Ilaahay shartiisaa naga qabtay qumayga iyo dad badanoo dhahaya hartaa musiiba alla idinku.
Ani waxaan kuu hubaa ilmahaaga inaad korsan kartid. Marka horta sababaha guriga
Marka buugaan ku qorana, buugaan ku qorana. Maxaa tiri? Iisoo tiri aan qortee aan tirsaday.
Lambar 1, haddii waxa ilmaha lagu qaato waxay tahay magaciisa afjarmal ahaan waxaa la dhahaa Kinderwohlgefährdung, oo laga wado ilmaha in uu dayacan yahay, waxyaala halis ku ah ay guriga.
Xafaayadaha aan ka bedelin too.
Hadduu ilmo yar yahay matalan xafaayadii oo maalin walba ku casaatay hadday kuu timaada naagta oo laguu soo
Kow, kow.
Haddii ilmaha miisaankiisa xoog hoos u dhaco, ilmaha uu gaajooday.
Labo.
Haddii ilmaha xanuunsan oo xumad ay hayso dhakhtarka aadan geynin.
Saddex.
Haddii ilmahoo dhacay oo dhafoorka meelaha nabar ka gaadheen aad qarisid oo hadhow nabarkaas lagu arko, ila wax walba meeshan waa in la qoro, la yirahdo nabarkan goormuu ilmaha gaadhay? Wallaahi mar horuu gaadhaa, iyadana waa lagu qaata.
Afar.
Dayacan.
Afar.
Haddii ilmaha cunno aan ku filnayn ama cunno dee aan ilmaha ku filnayn guriga ay ilmaha cunno loogu talagalay aan ku filnayn guriga ay oolin.
Shan.
Cunno xumo hadday jirto.
Shan, shan.
Faytamiin la'aan hadday ilmaha ku dhacdo.
Shan, lix, fitamiin la'aan lix. Ay.
Haddii meel walba koronto iyo jaajar iyo balaayo la isgeliya meel walba ay ku yaalaan.
Oo dabta aad ka ilaali weysidoo dabta mar walba taagaya meesha dabta u dhow.
Meesha baraysyada iyo waxyaalahaas baraysyada.
Haa, iyo meelaha dabta u dhow cuntada lagu tarsado.
Haddii guriga wasakh yahay 24-ka saac, guriga waxoogaa wasakh waa noqon karaa, laakiin mar walba hadduu wasakh yahay meesha ilmaha u seexanaya wasakh.
Sideed, sideed.
Haddii hooyada ay balwad leedahay, buufintoo kaleeto, shiishadahoo kaleeto, waxyaalahaas.
Sagaal. Oo Taaladu ay tahay balwad way leeyihiin, maxaa dhaca?
Ayaga khamri yaray cabaan, laakiin ay Soomaalidu waxay cabtaa buufin xabiibi, buufin ay cabtaa iyada Soomaalida.
Buufin macbaan miyaa taalada?
May, ma cabaan. Soomaalida ay cabta buufinta, buufin ay cabaan.
Sigaaray cabaan, maxaa taalada ay tahay?
Sigaarkaas is okay, sigaarka waxba ma dhahaan iyaga. Okay, qoro style, qoro, qoro xabiibta, ilaawin.
Ay, sagaal.
Okay. Sagaal baad maraysa soo maaha? Haddii hooyada balwad leedahay, nin qadar balwad ahaato.
Haa.
Haddii ilmaha guriga aa uga tagtid.
10.
Guriga ilmaha haddaa uga tagtid, ilmo yaroon ku filayn matalan uga sii tagtid, ilaa sheekada dadka xataa wana wax ka faa'iidaan, ama keligiis guriga aa uga tagtid tiraa 15 daqiiqo waxba ma ahane, waa usoo ordaayaa oo lagugu ogaado, darisku ku sheegaan. Darisku waa dad laguu dirsaday, waa ku fiirinayaan.
10 waa sax.
Haddii ilmaha
10.
Okay, oo jirkiisa lagu arko dilitaan ama se kale aad dishid. Haddii tan ugu dambeysana waxay tahay haddii guriga problem ka jiro, haddii everyday maalin walba gurigaas problem iyo qaylo dariskooda waxaweye heerka isqaba ay iyaga isku dhacayaan, ama naagta naaga kale ay lasoo dagaalamayso, dumar kale ay lasoo dagaalamayso, ayadana ilmaha waa lagu qaata. Oo boolis guriga yimaado oo sheekadu dee ay weynaato, ayadana ilmaha waa lagu qaata. Waxaa usoo noqonanaa ilmaha iskuulada aado ama se kale ilmaha madrasadaha ama iskuulada laga kaxaysto, okay? Haddii ilmuhu uu dacwoodo, hooyada way dishaa ama problem baa lagu sameeyaa, ama aniga guriga habi kuma imaan walba hooyo aba way isdagaalaan, ama hooyo naagay lasoo dagaalantaa, ama naagaa noo yimaado na soo handadaa, ilmaha waa lagu qaata. Haddii ilmaha maalin walba oo dhar wasakha uu xidhan yahay, dharkiisa uu nadiif ahayn, bahasha cunada lagu rido maaragtay feesh baa doosaha, haddii maalin walba isla cunadii lee ku jirto, isla tiile cunadana cuno caafimaad leh maaha, Nutella iyo waxyaalo yaryar iyo maalin walba
Alaabta oo iskuulka uu ku aado cuntada ku jirto.
Cunada waa laga
Isla tiile hadday ku jirto, isla cuntadii.
Tiile hadday ku jirto, ha, isla tiile hadday ku jirto oo ilmaha laga dareemo ilmaha inuu dee caata yahay ama vitamin la'aan, iyo haddii maxaa kuu sheegaaye ilmaha oo isaga kaa dacwoodo, dacwada nooca dintaba ha noqoto adiga, laakiin shan sababood ilmaha lagaga qaadan aan kuu sheega adiga hadda. Sabab lambar 1, balwad ma lihid adiga.
2.
Sabab lambar 2, gabar yaraatay oo ilmaheeda jecel oo ilmo koriyoonis, adiga hooyo waa u diyaarsan.
Oo ilmaha jecel, dadka ilmaha aad u jecel.
Haa, qoro.
Way dareemayaan gaalada.
Labaa maraysa, haa, qoro, oo ku dareemayaan gaalada hooyo ilmo jecel.
Laba, hee.
And sabab lambar 3, gabadh caafimaad qabtaata, lug mali'id, il mali'id, wax kale ma qabtid, gabadh caafimaad qabtaata.
Sax, saddex.
And afar, wadankan Jarmalka ilmaha kuma soo degdegaan oo iskama qaataan isla markiiba. Adiga hooyo ilmihii le cunadaana siin lahaa, dharkaana ugu labisi lahaa, hadda adaan kaamarada kuu furta saan kuu tuso ilmaha saa dhow ugu qubaynays geedka dhanaa.
Haa, sax.
Waxa weeyaan adiga hooyo waxaa tahay oo hadda ku riyoonaysa ilmihii oo caloosha ku jira oo 4 weeks ka yar, weliba 3 wiiga, siday ugu qubayn lahayd, cunaday siin lahayd, barfuunka u marin lahayd, cadarka. Hooyo waxaa isku fikiraysaa tahay mogta.
Hooyo saas u dadaalay tama qaataan inta badan.
Haa, afaraa maraysaa, la soco. Ninkaagana waa kula joogaa, hooyo keligeeda matid. Qofka keligiisa inta badan, naagta keligeeda oo ninkeeda luuqada aqoonin ama ninkeeda la joogin baa lagu soo degdegaa. Adiga baa laguma soo degdegaa. Dadkaanaa soo haray, dadkaan abaa.